Kaysaska musuq maasuqa ah maxkamaduhu markay qaadayaan in life laga dhigo dadka Soomaaliyeed inay arkaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta mar kale ayuu ka istaagay oo uu khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey masjidka ku dhex yaalla madaxtooyada Soomaaliya, waxaana uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo dalka xilligan xaaladihiisa ku salaysan, si gaarana shaqooyin muhiim ah oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u hayso bulshada Soomaaliyeed. Madaxweynuhu waxa uu soo hadal qaaday sida dowladda federaalka ah ee Soomaaliya xilligan ay ula tacaalayso musuqa baahsan oo ay ku kaceen shakhsiyaad ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, haddii ay ahaan lahaayeen shaqaale dowladeed ama mas'uuliyiin kala duwan oo xilligan baaritaano uu ku socdo. Waxaa madaxweynuhu uu si cad u sheegay in hadda xabsiyada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku jiraan shakhsiyaad loo haysto in musuq baahsan ay ku kaceen, iyadoo sidaas oo kalena lagu raad joogo xubno kale oo dowladeed oo mas'uuliyiin ay ka mid yihiin, kuwaasoo iyana musuq ay ku kaceen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u daba joogto. Waxaa sidaas oo kale madaxweynuhu uu si cad u sheegay in aanay jiri karin in uu cid kala hadlo qof loo haysto musuq maasuq, iyadoo sanadihii ugu dambeeyey ay caado ahayd in odayaal dhaqameedyo Soomaaliyeed ay u tagaan madaxda qaranka markii shakhsiyaad loo qabsado arrimo la xiriira amni ama musuq maasuq. Madaxweynuhu si cad ayuu arrintaasi u sheegay oo waxa uu yidhi: ma jiri doonto cid aan kala fadhiisan doono qof loo haysto dembi musuq maasuq ama amni. Haddaba waxaan wada daawanaynaa khudbadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dabcan dhinacyo kala duwan oo canshuur qaadista dalku ay ka mid tahay uu kaga hadlay.
Rabitaan aan yeelanno, qaraar aan gaarno, dowladaan rabnaa. Wax kasta oo dowlad ku heli kara waa u dulqaadana aniga. Wax kasta oo wanaagsan ood rabta qiimi loo bixiyay leeyihin. War nimaa naftiisa u bixiyo, waa wiil yar oo dhallinyaraa curdan ah ayaa naftiisa u bixiyo. Adiga dulqaad yar iyo inaad xoogaa yar sii dulqaadata iyo lacag yaroo lagaa rabay raqiisa inaad bixisa iyo maxaanku idhahda wax inaad yeesho macquul maa inaad ka dulqaadan weydo. Waxyaabaha yaalla dalkan oo xukuumadda iyo dowladda guud ahaan ay ka hal mathaal yar haddaa idinka siiyo, mathaal waa badan yihiin, laakiin mathaal amni daraa jirta dalka soo jirtay muddo, alxamdulilah hadda yani ifafaale inaan kasii baxayna aan qabnaa, waa ka baxaynaa Ilahay idinkiis mardhow waa ka baxaynaa. Amni darada waxay kaliftay baabuur beled buruuf wax la yidhaha in dalkan aan laga aqooninba inay yimaadaan. Waa joogi jirna beledka, baabuur beled buruufana ma wada jirin, waa iska soco jirna alxamdulilah, dhibna maanaan arki jirin. Fidnada ay nimankaan nagu keeneenay ka mid tahay in baabuur beled buruufa dadka ay ictimaadaan amnigooda daraadiis. Baabuuraa jiro waxaa la yidhaha labo maqaan aniga intaan maqlay B6 iyo B7 waa kala xoog badan yihiin sida la sheegay. Baabuurka B7-ka $180,000 oo joogaa, $180,000 oo joogaa. Baabuurkaas dekadda marka la keeno $5,000 la cashuuraa, 5,000 iyo jajar yara cashuuraa laga qaadaa. Sax ma tahay? Baabuur $180,000 joogo ammaan maan wax kasta ku sifey oo muxuu ahay qiimihiisa caalamkan aan ognahay inta uu joogo. Baabuurkaas 50,000 $60,000 oo profit oo saaran, $60,000 oo profit ah ninkii helaya inaan dadka aan uga qaadno lacag 5,000 ah macquul ma tahay? Telefon iPhone ah oo kun iyo jajar jooga iyo niiclaha 30,000 jooga isku qiimi in la cashuuro sax ma tahay? Maanta waxaan joognaan ka hadlayna waxaas waaye waxa aan diidnay. Qofna inuu ka gilgisho shilin zaa'ida bixi, ninna ou naftiisii keenuu yidhaha waa kana waa dhimana aniga, ou dhinto, dhaawacmo, curyaamo, agoon ka tago, hooyo gablantay ka tago, macquul maaha. Waxyaabaha caqligu diidaayay ka mid tahay, laakiin ma layska yeelaayo. Haddaa adigu garan weyday waa lagu garadsiinaa dowladda iyo nidaamka sharciga. Lacagtaasi waa laga qaadaa dadka, laakiin waxaa waajibna saaranoo lugta aan uga xirannahay ammaanadeeda inaan ilaalino. Dalkan ugu yaraan dowladdan waa in ay la baxdaa qarashkeeda, waa inay ku filnaataa. Horumarinta hanaloo kaalmeeyo, Horumarinaan u baahannahay waa mandiq la dhegaysan karo. Hanala biilo, laakiin mandiq ma aha, lama dhegaysan karo. Ammaanaan rabaa, laakiin wiilka muxuu ahay London jooga oo Ingiriiska oo indhaha bulbuluugaa leh iyo kan Maraykanka timaha dhaadheere Washington jooga iyo kan maxaanku idhahdaa Carabka ahee muxuu ahay Khaliijka jooga ayaa lacagtii amniga la iigu sugi lahay isiinaayo oon ka sugaa. War waxaan balaaya ku dhacda, lacagta mayna siiyaan. Karaama jab meeshii ugu dambeysay oo ummada gaari lahayd waaye. Kenyaan ku soo jirnay. Soomaaliyey aan ka nimaado, waxaa noo ballanaa tabari waa halkeed, laakiin Ilaahay hortiis horena waa ugu ballan qaadnay, waa u dhaaranay, haddana waa ku celinaynaa, mar kalena dhaaraa la isku celin doonaa. Mas-uuliyadaha qaarkood dowladda dadka u haya, ammaanada naloo dhiibay inaan ilaalinno, sidaan u kala mas-uuliyad sarrayno inaan u ilaalinno, inaan isku qabsanno, inaan qofna loogu turin, qofna inaan loogu turin, ayadoon caay iyo dacaadi iyo kan ahayn. Markii markhaatiyaal cadcad lagu haayo qofkani ammaanadii loo dhiibay inuu dhacay ama midaan loo dhiibin inuu dhexda ka dhufsaday, qaanuunkaa la horgeyn doonaa. Qaanuunku waxa uu ka qabo sharciga dalkan u degan oo laysla aqbalay waxa uu qabaa la marsiinaa. Duurka laga waarsa maa, la bahdili maa, la waxay maa. Weliba kaysaska waxaan muxuu ahay ku dhiiri gelinaynaa garsoorka iyo miidiyahaba, kaysaska musuq maasuqa ah maxkamaduhu markay qaadayaan in life laga dhigo, dadka Soomaaliyeed inay arkaan. Sidoo kale kays kasta oo musuq maasuq lug la leh maxkamaddu markay qaadayso, haddii ciidamada dhexdooda uu ka dhaco maxkamadda ciidamada ay qaaday, iyo haddii case civilian ay qaadayso maxkamadda civilianka, intaba life in laga dhigo, dadka telefishinada ay ka fiirsadaan, ay arkaan waxa dhacaya iyo sida loo xukumay iyo sidaasaan rabnaa, si ay waadix u ahaatay, u caddaato oo aanan la isugu soo gagaban. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dhammaantiin. Khayr insha Allahu. Guusha wax yaraa nooga dhima, waa guulaysanay Ilaahay iidankiis. Aan isu soo ducayno.